Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa beeniyey warar sheegaya in kaydka hubka ee ciidamada ah lagala baxay hub. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada ay ka wadaan guud ahaan dalka iyo weliba guulaha ay ka gaareen howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaad ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo aakhiritaanka sanadkii 2018-ka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed wuxuu ku jiray isku diyaarin badan iyo abaabulo badan iyo dagaalo badan oo ka wada socda dhammaan qeybaha xoog dalka Soomaaliyed ama gobollada dalka oo dhan, ha noqdo Jubbada Jubbaland, ha noqdo, maxaan ku raha, South West, ha noqdo Hirshabeelle, ha noqdo Banaadir, ha noqdo, maxaan ku dhahdaa, qeybta 21aad, ama ha noqdo sectorka 54aad.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la weydiiyey su-aaleed inay jiraan keydka hubka ee ciidamada xoogga dalka in lagala baxay hub, waxa uuna ku jawaabay.
Arrintaasi waxay daba taallaa waxyaalaan ka sheegaya waa beenta abuurka saldhigga u ah ee brobagandada Al-Shabaab loo fulinayo. Makhaasiimada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama kuwa gaashaandhiga ha noqdo ama kuwa qaybaha ha noqdo ama meel kasta ha, ilaa hadda lama hayo taariikh hal qori oo laga qaatay. Marka warkaas waa war been abuura oonsan lahayn. Cid alla ciddii u baahan oo weriye dhab oo lilaahi qabtana diyaar baa unahay inaan tusno ama meel kastoo ciidanku degan yahay inaan maqaasiin laga qaadan, xubna la jabsan, meel la jabsan. Been abuur wey warkaas, warna raadna ma laha warkaas.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.